Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelka walaashiin Amal Daacad. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Alxamdulilah, anagana waa caafimaad qabnaa, dhib ma jiro, Ilaah naga haayo. Meeshaasaa ujeediin waxaa waa galabta rootiikeyga. Waxay iga haysaa bataatiga oo dhuleedka ah ama bataati macaan saa u taqaaniin. Inaa waxaan rabaa aan si yacni maaragtay oo macmacaan camal inaan usoo suubsado. Caano iyo sokor iyo heel yaraa lagu darayaa iyo wax yaroo subug ah. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka bocorka waxaa waa in loo fadhiista maahane, bocorkan wuu adag yahay. Qofkii yaqaana yaqaano, jarjaritaankeeda waa fineyn haddaa dhahdid waa aaday way adag tahay. Soo marka waxaa waa dhulka intaa u fadhiista maaragtay waxaan ku dhaha ku taagtaagsade. Teeda kale bocorkan haddaa dhahdid yacni waa fiiqa oo waa dhidhigaa, biyo la-aan haddaa dhigtid waxaa waaye khalaas, waa wuu madoobaanayaa. So that's why oo digsiga aa biyo aa kusoo buuxiyey aa u dhexgelshay. Markaa sii jarjarayna waa biyahan ku ridaya, markaa kasoo bixinayana biyaha kasoo bixinaya. Ma fahanteen? Alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Please channelka hadaa ku cusub tahay iyo subscribe gare ilaa gare. Haddaa hore noola joogtayna aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoga idinkaa meel dheer gey karaa. Like-tan sidoo kale markaa videoga aad daawataan, like wax ma idinka dhibaysa, dhac iskaga siiya, kasii tagale. Ma fahanteen? Sometimes binaadan hataa waa iloobi kartaa, ujeediin. So hadda oo white uu yahay bataatigan, midka cusubaa la qaataa mar walba, taasaa dhadhan fiican. Ani weli waxaan suubiyaa markaa biyaha ah kasoo bixiyo waa sii hoolaa. Ma fahanteen? Ujeediin, wasaqdaas bacdaas iskaaga shubayaa. Istaag waa ku jarjara haddaa dhaho abo, yacni Ilaahay awooddaas hana siiya. Istaag waxaa waa lagu sii daalayaa. Marka dirina inta u firaashta maarata, ujeedaas u jarjare, xoogoon u baahan yahay geeda qofka jarjaraa yaqaano. Ujeediin, waxaan ku dhahay haddii laakiin oo biyo la-aan aa weel aa ku shubtid ama aa ku shubi lahaa, wuu madoobaan lahaa bataatiga, laano bataatigan bataatiga macaanka waaye ama bataatiga dhuleedka ah. Bataati walbaa dhulka soo bax maahano, laakiin kan waxaa waaye bataati macaan waaye. Hadeertaan waa soo dhaqay, haddana biyo caan caano camal aa ka soconaya, laakiin mar walba asiga hadda waa soo dhaqay. Haddana mid markii labaad waxaan ku dhahay biyahan ka bixinayaa, digsigaa ku shubanayaa. Heelkii waa tuntay, maxay ahayd, sokor caanahan qastay. Waxaan ku dhahay inaba caadi maa. Galabta waxaan rabaa hadduu Ilaahna gaarsiiya casriya inaa asile ka dhigto koobkaaga, haafkaaga koobka qaxwaha ah yaa bataatigaaga. Waxaan ku dhahay maasha Allah, inaba caadi ahayn. Farkeetigaaga ku ridaan ku dhahay videoga, laakiin waxaa iiga jarmay anoo oo maxay ahayto banaanka markaa xaaqday, laba kursiyaa dhiganay aniga xaajiga anoo cunaayo, laakiin clip yar aa ka duubay, laakiin ma aqaani ma save gareyni miyaa, waa fahma waa raadi waa macaleesh, mar kalaa ka badan insha Allah. Laakiin soo kusoo baxay anoo digsiga aad dul taaganaaba arki doontaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga lasoo dhadhawaadee, please channelkan waxaa waaye fadhiga laga kaco, waa ujeediin yaa sataara lagu socdaa, lagu socdaa ku dhahay, yaa Allah, madaxa lagu socdaa, lugabna maahane madaxa ku socnaa. Hadda caanaha kusoo shubto, waxa kusoo shubaya waxaa waaye caanihii waa aan soo qasay, aan soo diyaariyey. Heelkii aa kusoo darayaa. Ani mar walba waxaa jeclaa heelka iyo vanilada, waa ku dhintaa. Shay walba macmacaan ahaan aa u suubsanayo laazim lamadooda way isla socdaan, laakiin hadda kan ma ku darin wax oo vanila ah, kaliya waxaa ku darayaa heelka bisa ku filanbo. Maasha Allah, iyo caanaha iyo subaga markay isdhexgalaan, bocor taambi aa isku soo xasuusanaysaa, ama bocor caddaha markaa suustoo kale aa soo xasuusanaysaa. Ilaahay Ramadaanka samsam Allah noogu gaarsiiyo insha Allah biidnillahi alkariim, kuwa laga aqbalan Allah naga dhigo. Marka isku soo dhidhiimay oo isku soo bislaaday yaa waa ujeediin sadar muuqda su'aalka dhan yaa maasha Allah. Ilaah noo daabay, intaa haysanin alloo siiyo, intaa haysatana loo barakey. Waxaa bataatigan iska raqiis waaye magaalka, waxaa ku dhahay ilmahaaga usoo gad, maasha Allah, waa faa'iido badan uu leeyahay yaa. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin aan ku dhahay dhecdhecaankaas yarka xataa ani inaa oo sii buusiinaya ma rabo, qaleel zaaid ma ka rabo, dhecaankaas ku dhaafi doonaa. Dhac qaxwadii aan ku dhahay adduunkaaga iska soo habeeso. Dhac anoosa igu wada taqaaniin. Waxaan ku dhahay galabtii waxaan suubiyaa subaxda guriga markaa xaaqo guri ina iska suubiyo, galabta waxaan jeclaa guri inuu iyo carfaan ku dhahay, ma fahanteen? So waxaan suubinayaa subaxdii waa wada xaaqayaa, waa ratibaa guriga, laakiin galabtii aan ku dhahay xabadiisa carfisa iyo tirtiisa maf lagu soo siinaya ilaa iyo subaxdii guriga waxaa umaleysaa in hadda lela suubiyo, ma fahanteen? Subax markaa xaaqis xataa wax ciid eh kama soo baxaayo, ma fahanteen? Hadduu dadku imaanayo, haddii keligaa aad joogtid, mar walba waxaa fiican galabiyoo kale guriga halkoo gacan ishoo yar iskaga fiir aad, inkastoo hoola jecleen.
Waxaa waaye ilyar iskaga fiir. Hadda fadhigaa soo galay, carfisadii dhulku soo shushubtay. Waxaan ku dhahaa fadhigii haddana tirtira ujeedin sidaa saaka u nidaamiyi waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye Ilaahay xoogeena yaa Ilaahay laxaw nagama gelsho ma la dhihi jirinoo. Alxamdulilah, Ilaahana barakeey dhammaanteenabo. Gabdho, fadhigaa laga kaco hoosh. Waxaan ku dhahay inta dii laga qabto ayadaaba dhexda ku dhumaysa, ma fahantay? Laakiin haddii la iska soo dabagaarsiiyo waa ku dhamaatay. Haddana anoo kale ma isku sii aruuri karibo. Haddaa isku aruuriyaa maxaa ii dhiibataa taalamahano. Marka waxaa waa dantaada ogaa, ceeb ma ahan nimaa dantiisa ogeen diyuus waaye, Soomaali hore u dhaaday. Soo marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waa iska soo tirtiranaysaa qolkaaga, nidaamaan ku dhahay, jawi degan oo macaane. Bataatigane asoo kulul in la cuno ma fiicno. Hadda bataatiga waa soo dejiyey, maqsalada biyo yar ku shubay. Videoga dhamaystirkiisa dhanaa iga maqan, laakiin macaleesh. Laakiin muhiimad waxaa waaye jarjaridda iyo karinta iyo inaa aragtaa in waxaa ku daray. Maxay tahay maqsalada biyo intaa ku furay aa dhex dhigay intuu igaga sii qabooba. Qolashii waxaan tirtiranayaa dhac isa soo carfi yaa adduunkaagii waxaagaan ku dhahay iyo adiga soo markaada inaa isoo dhaqdid waa maano he. Kabacdina waxaan ku dhahay banaanka waa arki doontaa, iyadana waa xaaqana, laba kursiyaan dhiganayna iyo miiska oo yarka ah. Waxaan ku dhahay yaa adduunyo kale iyo jabi jabi kale maan dhihi jiraa iska galaysaa. Alxamdulilah, ilaah rabbi raxmaan caafimaadka noo ziyaadi. Waxaaba caafimaad markaa haystid wax walba waa qabsan kartaa, soo maa? Ilaahay caafimaadka alaa noo ziyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaa ka barnaynaa caafimaad taam eh. Inta awlaadaasanne gabar asxaabta kamid ah waxay iga soo codsatay in asxaabteena oo maxay ahayd oo barta YouTube-ka walaalaha ku nahay in yacni ay usoo duceeyaan inuu Ilaahay awlaad siiyo. Ilaahay waxaa ugu barinaynaa idinkan u duceysi niyadda qofka walaalka u duceysid. Mar walba ducada oo qofka walaalka u duceynaysid waa ka aqbal badan tahay markaa keliga aad duceysanaysid, ma fahantay? Maqbuul waaye qofka walaalka ee si niyad ugu duceeya. Ilahay waxaa kaga barinaynaa awlaad saalix ah oo saliima inuu Ilaahay subxaana qaadirka dhabteeda u saaro, insha Allah biidnillahi alkariim. Awlaad Ilaaha baxsha, insha Allah. Waxaa waaye abaay aydan istikfaarteeda iyo qof walba awlaad raadis ee istikfaarta iyo maxay ahayd alla ka cabsiga inuu badiyo keliya wanaagsan, insha Allah. Awlaad way iska imaanayaan, awlaad walbana Ilaahay xilliga ugu talagalay imaanayaan, insha Allah. Soo markaa saxaabta qaaliga ah, ha la isku soo duceeyo, insha Allah. Saa ujeedi waxaa waaye busbusta magaalada maalmahan way inagu yartahay, laakiin alxamdulilah. Waxaa waaye galabta banaanka waxaa waaye inaa fadhiisanaa rabnaa. Marka yaa waa iska sii marmarinaa, gacmaha iska sii marmarinaya iyo albaabka waxoogaa yar busbus aa ku arkay. Marka alxamdulilah, saa ujeedi waa kaasaahay, waa la shaqaystaa ku dhah. Yaa dadaa uuse iisoo qoray, raali noqon igu soo dareen, dhib malan, caadi waaye, kaftanku iska bannaan tahay, wax dhib leh malahan. Kaftankan haddii qofka raali uu ka yahaaba wax dembi ma lahan, waa iska caadi. Saas xataa qaaliga ah, waa kaasaa rootiinkeen intaan ayuu ku egyahay. Anoo bataatigii iyo qaxwo qaraarka isku cabaana kilibkiis inaa idiin soo duub waa jeclaa, laakiin maa caleesh, soo dhib malan, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, videoga intaa ayaa ku ekeen doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.